Qabyaaladdu waxay gaartay in waxa weeyaan dad aan la dili jirin ee abriye ahaa in la laayo oo la dilo, hadday tahay dumar, hadday tahay ilmo saqiiro ah, hadday tahay kuwo xanuunsan ee waalwaalan. In waxa weeyaan qabyaaladdu waxay gaartay qabiil iyo qoys loo dilo dadkii waxa weeyaan marka la dirirahayo ayagoo xoolahooda la joogta la dhex mari jiray. Goormaynu aragnay dumar iyo carruur la dilayo oo la laynayo, la kala afduubanayo? Waa la dhex mari jiray dadka israadsanaya, dumarka iyo carruurta intay dhex maraan baa raggu rag raadsan jireen. Hadda waxay gaartay qabyaaladda iyo qurunka iyo masaa'ibtii iyo fitankii iyo dembiyadii faraha ka batay, kii waalnaa inaan la dhaafahayn ee xanuunsanaa, dumarkii in la dilahayo, in ilmo saqiir oo aan qaangaar ahayn waxa weeyaan la dilahayo, sinac loo dilahayo, kuwa dugsiyo qur'aan dhiganaya oo arday ah oo saqiiro ah ta la soo miro oo habeenkii loo soo dheelmado in la baabi'inayo. Waxaa maraynaa xaalad aad iyo aad u adag, waxaana keenaya qabyaaladda qurunka ah ee qof walba jeebka u gashay, ee guri walba lagu gorfaynayo, ee saqiirkii uu ku barbaarayo, ee qaangaarkii fitnoobay ubadkii yararka aha uu qabadsiinayo. Kii soo dhaqaaqaaba markuu qori qaadi karo ayaa waxaa loo dhigayaa oo loo akhrinayaa taariikhdii uu soo maray, aabbihiis, awowgiis, kuwii dilay yay la diriri jireen. Markaasuusan u baahnayn wax dambe in loo sheego. Mar hadduu qori qaadi karo, cidduu dili lahaa iyo meeshay degan yihiin iyo siduu ugu duuli lahaa, u dili lahaa, waaba yaqaanaaba. Fitnada intaa la eg waxa weeyaan cuqaal caqli leh oo damisa oo u istaagta weli ma aynan helin. Culummo rabbaaniyiin ah oo gacnaha isqabsada oo qayladhaan ka bixiya oo qabaa'ishaasi ummadaha ku dhex socda oo fitankaa ka badbaadiya Ilaahay sabab uga dhigo weli ma aynan helin. Tujaar ganacsata ah oo maalqabeenno ah oo maalkooda ku heshiisiiya qabaa'ishaa isku baaba'aya leylan wa nahaaran oo meel kasta ka dhacaysa oo dabka baxahaya damiya, maalkooda ku damiyana weli ma aanan helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad muslimiin ah oo u istaagta, ganacsato hadday tahay, culummo hadday tahay, cuqaal hadday tahay, Ilaahay ha u soo saaraan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaanan qayb ka noqon, waa inaan Ilaahay uga beri noqonnaa, waa inaanan dhaqaalaheenna aanan ku bixin. Waxay maraysaa mudaaharaadyo kala duwan iyo bannaanbaxyo meelo kala duwan, ama ha ahaato magaaladan aan joogno Muqdisho ama gobolla ha ahaato, in waxa weeyaan erayada lagu hadlahayo ay yihiin kuwo Ilaahay looga dheeraanayo, oo ay yihiin kuwa ummadda nabad ka fogaynaya, oo ay yihiin kuwii jaahiliyada iyo xilligii Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay soo saaray sala allahu calayh wasalam, jaahiliyadii jirtay oo ay ku dagaalami jireen, jaahiliye gaalnimo ku salaysan, dhaqankii wax la mid ah ayaa inta baraha bulshada lala yimaado ayaa ree hebel cayda loo taantaanaynayo iyo waxa lagu hadlahayo iyo qabyaaladda la hurinahayo iyo faanka la isku faanahayo, wax qof muslim ah uu u dulqaadan karo ama uu qayb ka noqon karo marnaba ma aha. Waxaa ku soo biiray hadda in dumarkii waxa weeyaan ayaguna qabyaaladii iyo dagaalkii ay qayb ka noqdeen, oo qoryo inta loo soo heego ayagoo qoryo wata, ayagoo calamasita, ayagoo geegaaraya, ayagoo baraanburaya, baraha bulshada lasoo dhoobahayo oo dagaal iyo fitno ku baaqaya. Waxaana dhaqan u lahaan jirnay Soomaali haddaan nahay, laba qabiil marka la heshiisiinahayo oo la heshiisiiyo waxaa la isdhaafsan jiray gabdho godobtir la yidhaahdo, gabdhihii nabadda qayb looga qaadan jiray oo looga qayb qaadan jiray oo nabadda qaybta ka ahaa ayaa maanta waxay qayb ka noqonayaan in hub intay qaataan waxa weeyaan dagaaladii ay wax ka hogaaminayaan oo afkooda waxa ka tegaya laga yaabo oo fitnadii ay qayb ka noqdaan. Ciyaadan billaah. Xaggayna u soconnaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inooga digay qabyaaladda noocaas. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu u soo saaray ummaddan inuu mideeyo, quluubtooda isku meel u jeesato, dantooda adduunya midooda aakhiraba ay ka fakaraan. Qabyaaladna maalintii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray baa la xooray.
Oo la tuuray, islaamnimaa lagu beddeshay oo la qaatay. Hal aabbaynu ka soo jeednaa kulligeen, aabbahaas Aadam calayhi salaam ayaynu ka soo wada jeednaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaasu ithnaan, dadku waa laba mid un, barun kariimun taqiyun, barun taqiyun kariimun cala Allah. Qof barri ah oo baari ah oo taqi ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo kariimun cala Allah, Ilaahay agtiisa qiimo ku leh oo Ilaahay dushiisa ku hagaagsan oo kariim ah, qofkaasi waa qofka mu'minka ee taqiga ah. Qofka kale waxa weeyaan faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, qof faajir ah oo liita oo khabiis ah, Ilaahay agtiisana aan wax qiimaa ku lahayn, Ilahay agtiisa ku liita. War dadku waa labadaase, kuwee noqonaynaa? Qofka muslimkaa wuxuu dooranayaa inuu noqdo qofka taqiga ah oo kariimun cala Allah, Ilaahay agtiisa ku wanaagsan. Ka dheeraada qabyaaladda, war qabyaaladda ha laga dheeraado, war fitanka ha laga dheeraado. War fitnadu marka hore daaman la qabtay leedahay oo waa la celini karaa markay bilaabanayso, laakiin fitnadu markay dhacdo daba la qabtoo lagu joojiya ma leh. Waa in laga hortagaa oo fitnada la hor istaagaa oo dadka hurinaya aakhiro la xasuusiyaa. Camalkoodii waa fasaad, dhaqankay samaynayaan waa baaba, deegaanadii waa barakac, ummaddii waa ku halaagsamaysaa. Waxaynu arkaynaa maantay dalkeenna in laga shaqaynahayo, gacmo kala duwan inay ka shaqaynayaan fasaadkaas inuu ku dhex faafo, hadday tahay daroogadii, hadday tahay dilkii, hadday tahay qabyaaladii, nuuc walba ummaddu inay isku khilaafto oo isku layso, isku baabi'iso. Dad baa ka shaqaynaya, dhaqaalo ku bixinahaya, u diyaargaroobay inayna baabi'iyaan. Haddaan laakiin Ilaahay u kaashanno oo Ilaahay tala saaranno oo waajibka nala gudboonoo diiniga u istaagno, waxaa xaqiiqo ah Ilaahay inuu nooga hiilinaya acdaadaas doonahaya inay faaxisho iyo xumaan ay nagu dhex faafto. Waa ka guulaysanaynaa, laakiin waxay u baahan tahay mas-uuliyaddaas qof walba qaybta kaga soo aada inuu qayb ka qaata ayay u baahan tahay. Intaas oo ummadii ay dirirayeen oo dadku ay dirirayeen oo la islaynayey, deegaanadii la kala qabsaday sidii baa loo kala joogaa. Qolo walba meesheedii bay joogtaa. Xoolihii waa baaba'een oo dadkii waa isku eedoobeen oo dariskii waa barakacay oo daarihii waa gubteen oo naftii iyo arwaaxdii waa baaba'een. Qolo maanta odhan karta waxaan ku gaarnay horumar iyo bullaalo ayaan ku gaarnay ree hebel inaan barakicinno oo aan layno, qolo maanta ku faanaysana male. Waa la isku wada ag dhacay, waa la wada khasaaray. Tii adduunyada waan arkaynaa, tii aakhirna way dhiman tahay haddaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeeni. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflis? Maad garanaysaan qofka mufliska oo cayrta ah? Markaasay saxaabadu waxay yidhahaan: cayr waxaa u naqaanaa qofkaan waxba lahayn oo fara bannaan. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. Mufliska ummadayda cayrta midka ah waa qof maalinta qiyaamo la imaanaya soon iyo salaad iyo zako uu bixiyey, xasanaad fara badan buu la imaanaya. Waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada wa akala maala hada wa daraba hada. Wuxuu imaanayaa asagoo xasanaadkaas wata, laakiin midkaan dilay oo midkaan caayay oo midkaan xoolihiisii cunay, fa yuctaa hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih, kanaa xasanaadkii laga jaraya, kanaa looga jaraya, kanaa looga sii jaraya, xuquuq dad ku le baa imaanaya. Markaasaa xasanaadkiisii la qaybinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khataayaah. Haddii xasanaadkii ay ka dhammaadaan oo dad xuquuq ku sheeganaya ay soo haraan, waxaa la samaynayaa dembigoodii qaybtii kaga soo aadanayd ayaa la qaadayaa, dembigoodii dusha ayaa laga saarayaa. Xaggee la aadayaa? Uma turixa fi nnaar, kadibna naarta ayaa lagu ridaya. Ninkii soonka iyo salaada iyo xasanaadka buuraha la eg la yimid xaggee ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey naar inuu galay oo la cadaabay ayuu ku dambeeyey. Maxaa yeelay waxaa ka nabadgeli waayey addoommada Ilahay baa ka nabadgeli waayey. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay Dulmiga iyo gardarrada waxaa la yidhaahdo dowladaha ku dhaqma, muslim iyo gaalo waxay yihiinba waa halaagsamaa, Ilaahayna uma kaalmeeyo. Dowladaha cadaaladda samaysta oo cadaaladda ku dhaqma, Ilaahay waa u hiliyaa subxaana wa tacaala. Walidaalika buu leeyahay shaykhu lislaam: ina annaasa lam yatanaasacuu fi ana caaqibata adulmi wakhiima wa caaqibata alcadli kariima. Dadka bani aadamka noocyadooda kala duwan, diintay doonaan ha haysteen, ma aynan ka doodin, doodna kama aynan keenin cadaaladdu inay tahay wax fiican, dulmiguna inuu yahay wax xun. Waa la isku waafaqsan yahay, gaal iyo muslimbaba. Markaasuu wuxuu yidhi: wayurwaa ana Allaha yansuru dawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Waxaa la soo guuriyaa Ilaahay waa u hiiliyaa dowladda caadiladda ah oo cadliga samaynaysa, gaalaba ha ahaato. Walaa yansuru dawlata aldaalima wain kaanat muslima. Dowladda daalimadda ahna Ilaahay uma hiiliyo hadday rabta muslimad ha noqoto. Waxaan ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii Maka uu joogay oo saxaabada la cadaabayey, wuxuu nebigu u amray inay u hijroodaan ardulxabasha. Boqor baa joogay, asagoo muslim aunan ahayn. Inay boqorka u hijroodaan ayaa nebigu amray, laakiin waxaa lagu yaqaanay cadaalad ayaa agtiisa taallay. Waa boqor buu yidhi nebigu agtiisa aan axadna lagu dulmin. Saxaabadii halkaasay naftooda la carareen. Yay ka carareen? Dowlad Maka ka dhisan oo qaraabadoodu ay madax ka yihiin, laakiin jawr iyo dulmi ku dhisan bay ka qaxeen, ardul xabashay u hijroodeen. Laba dowladood oo mid Nebi Maxamed rumaysay markaas aan la arag ayaa midna laga cararay, midna loo cararay. Mid islaamkii qaadatay aan la arag ayaa midna laga qaxay, midna loo qaxay. Maxay ku kala duwan yihiin? Tan agteeda waa cadaalad baa taalla, qorshaha iyo nidaamka ay degsadeen cidna laguma dulmin karo, cadaalad baa taalla. Tanna jawr iyo dulmi ayaa fadhiistay. Haddii mujtamacu nabad cadaalad la waayo, dulmi baa markiiba meesha buuxinahaya. Qofkaa daalimka ah, ama ha ahaado qof xil haya oo maamul madax ka ah, maamulkaas heerku doonaha ka joogo, ama ha ahaado sultaan iyo nabadoon beel, ama ha ahaada nin ilmihiisaba Allaha ka dhige inta uu maamulaya ay tahay, dulmi hadduu la yimaado cuquubo Ilaahay baa ku soo maqan. Qofka isaga ah ee uu dulmiyey oo madluumka ahna Ilaahay waa ka aqbalayaa habaarkiisa, waa inu ogaadaa. Cuquubada daalimka adduunyada loogu soo hormariyaa intaan aakhire la gaarin. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: maa min danbin axraa an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim. Dembi kaga awlaysan ma jiro cuquubadiisa Ilaahay inuu soo dedejiyo, isagoo midkii aakhirana u kaydinahaya gardarrada iyo waxa weeyaan qaraabo goysnimada. Haddii qofku qaraabada uu gooyo, waxaa imaanaya cuquubad deg dega inay ku dhacdo. Hadduu gardarro iyo dulmi la yimaadana, waxaa imaanaya cuquubad deg dega inay ku dhacdo. Waxaan ogsoonnahay qabaa'isha diriirta oo islaysa xuquuq fara badan bay isku leeyihin. Marka koowaad waa deris. Derisnimadana sharcigu si gooni ah ayuu u amray in loo ikraamo, loo maamuuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Marka labaad waa qaraabo. Dadkaas inta badan waxaa ka dhaxaysa inay yihiin dad kala guursada oo ilmo badan isku dhalay oo dhinac walba ka soo jeeda. Qaraabo goysnimadii weeyaan dulmiga soconaya oo qabyaaladda ah. Marka saddexaad, islaamnimadii guud ee la rabay qofka inaad ku nabadgelisid, ayadiina waxa weeyaan waa lagaa waayo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Arrintaasi waxay u baahan tahay in xil la iska saaro, bulshadana looga digo. Xadaaradda iyo wanaagga iyo ilbaxnimadu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in loo laabto, kitaabkiisa in loo laabto, cadaaladdana asaga in laga raadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ya qawiyu ya casiiz. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.